Odayaal soo dhowaada, warkiinnu muxuu yahay?
Warkeenna waa nabad iyo wanaag walaal. Annaga waxaan nahay odayaasha iyo adeerrada reerka Suufi uu ka dhashay.
Hadalkiinna israacsada.
Adeer, waxaan ahayn odayaal ka socday wiilka dhallinyarada ah ee walaalka Xareed soo diray.
Maxareed ayaa soo diray wiilka, marka bal ii caddeeya waxaad u socotaan.
Walaal, Suufi waxa uu gabarh ka doontay walaalka Xareed. Waxa uu ku yidhi u taga walaalka iga weyn. Sidaa ayuuna Suufi nagu wargeliyey, annagoo odayaashiisa ahna aan kuugu nimid inaad naga oggolaatid codsigeenna.
Idhegaysta odayaal, waa maxay oggolaanshaha aad aniga iga soo raadiseen?
Waxaan u soo gogol galnay inaad ka adeer ahaan aad bixiso Beerlula Xareed oo ah gabadha adeerka aad u tahay, aadna noo siisa wiilkeenna Suufi.
Idhegaysta, waxaad idhahaysaan Xareed baa na soo diray. Aniga waxaan la yaabanahay sababta uu idiin soo diray. Walaalkay Xareed wuxuu igu wargeliyey ma lahan. Teeda kale waan isnaqaannaa. Maxaad isku ilowsiinaysaan in beelaheennu ay weligood isguursan? Waad og tihiine.
Haa, waa ogeyn, laakiin
Laakiin maxaa ah haddaaba sidaa u ogtihiin?
Hadalka aan dhammaystire walaalow, hore beelaheenna isuma guursan jirin, waa sax. Waxaase ka daba timid in wiil iyo gabar isjecel xuduuddaas maanta lagu kala celin karin.
Aniga halkii hore ayaan joogaa, mana iga suura gasho inaan jebiyo xeerkii hore.
Horta annagu ma nihin dad cadaadis wata, keliya waxaan kuugu nimid si sharaf leh, ma baryootamayno, adigaa go'aanka iska leh. Gabadha aan ku weydiisannay waad noo diidi kartaa, haddana waad ka cududaaranaynaa imaanshaheenna. Raalli ahaaw adeer.
Eedda Asli weli ma joogtaa?
Haa eedo, intii guriga aad ku jirteenba bannaanka leen taagnaa, dabaysha ayaa igu dhacaysay, warkiinana waanba sugayay.
Eeddo, aniga waa iga dhammaatay dadaalkayga, intaan ka badan meeshaan ayuu maanta ku eg yahay.
Isdeji Suufi, wax walba waa dhacaan ee sug.
Eedda Asliyey, maxaan sugaa oo ii dhiman? Albaab walba waa iga soo xirmaaya.
Dhegayso Suufi, rajada ma dhammaato, rajana way jiraysaa insha Allah.
Eeddo Asli, aniga raja ii muuqata ma lahan.
Adiga soo ima dhihin Beerlula adeerkeed aad ayay u jeceshahay, waana naxariis badan yahay.
Haa eeddo, laakiin ninka galabta aan arkay xitaa ma aha nin gar qaadanayo.
Waxaad yeelaysaa Beerlula la hadal.
Maxaan dhahaa?
Waxaad dhahaysaa Beerlula, soo ima dhahayn adeerkay wuu jecel yahay oo waa uu naxariis badan yahay. La hadal dhe adeerkaa, wuuna dhegaysanayaa markaas hadalkeeda.
Eeddo, khayr Allah ka dhigo.
Suufi, haye warka keen.
Beerlula, warka ma fiicna.
Hee, maxaa dhacay? See wax u jiraan?
Adeerkaa odayaasha wuu ku gacan seeray, iyagoo niyad jabsan ayay baxeen. Aniga hadal xataa fursad waan u heli waayey.
Waa ka xumahay inay saas wax u dhacaan. Odayaasha raalli ha ahaadaan. Adeerkeena saas kama filaynin. Anaa la hadlayo.
Haye, Ilaahay warsan ha kaala kulansiiyo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Calaykum assalaam.
Walaalayaal soo dhowaada. Waxaan 100% idinka raalligelinahayaa sidii aan wanaagsanayn ee galab dhoweyd ay wax iiga sibxadeen.
Walaalow, magafe waa Ilaahay, bini aadamkana waa sambirirxdaa. Aad baan kaaga mahadcelinayaa, cudurdaarkana waa aqbalay.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Saaka warka waa noo furan yahay.
Waxaan xasuustaa in Suufi hooyadii iyo adiga xaaskaaga adeerow darisnimo ka sokow ay saaxiibbo dhow ahaayeen.
Haa, aad baan u xasuustaa. Maama ay xaaskayga saaxiibbo dhow ahaayeen, suuqana wada aadi jireen, qof darisnimo wanaagsan ah bay ahayd.
Sidaa ayaa laysku wada yahay. Bal maanta adeerow xaajada haddaan sii galno, waxaan doonasho u nahay gabadha aad adeerka u tahay ee Beerlula oo aan u rabno wiilka la yidhaahdo Suufi, annaguna adeerayaashiisa nahay.
Horta akhyaaray, sida aad maalin dhoweydba ka sheekayseen, gabar iyo wiil isjecel lama kala celin karo. Sidaa darteed, odayga dhalay Beerlula ee Xareed anigaa la hadlaayo una sheegayo inaan oggolaaday in Suufi loo meheriyo Beerlula.
Baaraka allaah, allaha ku barakeeyo.
Baaraka Allah, Allah ku barakeeyo.
Aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Ilaahay cimri iyo cibaado ayaan kaaga baryaynaa. Ilaahay ha ku sharfo. Waxaad inaga guddoontaa wixii soorye ahaa ee gabadha iyo wiilka ay ku heshiiyeen.
Halow Xareed, arrinkii odayaasha aad ii soo dirtay ee ka socday Suufi Aniga waan aqbalay. Waxaan go'aansaday inaan oggolaado guurka Suufi iyo Beerlula, qoys wanaagsanna aan dhisno walaalkaygiiyow.
Maxaa tidhi? Waan oggolaaday guurka Suufi iyo Beerula ah. Walaalow, qorshaha sidaasi ma ahayn. Waxaan kaa rabay in odayaasha aad ku adkayso.